Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaas oo ah kuwa ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab oo xilliyada qaar weeraro ka fuliya meelo ka mida gobolkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska militariga gobolkaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ee gobolkaasi. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ciidamadu ka soo hoyiyeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano dhowr ah ay kala wareegeen. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu bogaadiyey guulo uu sheegay in ciidamadu ay ka soo hoyiyeen howlgallada, islamarkaana gobolka Hiiraan haddii maamulkiisa ay yihiin ay mar walba garab joogaan. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ilaa iyo inta laga xaqiijinaya amniga deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolkaasi. Deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro toosa iyo qaraxyo Al-Shabaab ay la beegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona xilliyada qaar uu dhex maro ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab dagaal toosa oo dhinacyada ay kusoo kala gaadhaan khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku howlanaa howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinaya ammaanka qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, si gaara gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, qaybo ka tirsan deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.